Markaa kolley anigu dhowr jeer baan meesha imi. Waxaan kusoo dhaweynaya Injineer Cabdicasiis, waa ardayda dhigata Jaamacadda Camuud, gaar ahaan sanadkan ka qalin jebinaya. Wuxuu kaloo dhigtaa Jaamacadda Beder, laba jaamacadood buu isku dhigtaa. Marka insha Allah isaga ayaan kusoo dhaweynaya bal wixii ku arkay meeshan iyo cajaa'ibta taalla.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa, gaar ahaan saaxiibka Cabdifataax. Runtii maanta meeshan aanu nimi waa meel aad u cajiiba oo aanan filayn magaalada Hargeysa ku taallo. Aad moodid mucjisooyinkii toddobada ahaa ee dunida ka jirayba ay tir ahaan ku darsami karaysaa baan oran karaa xaqiiqatan. Marka Cabdifataax saaxiib, waxaan oran karaa meeshani waa meel mucjiso ah oo aanan dadka ka warran. Xoolaha reer Hargeysa usoo dalxiis taga, soo booqda, intaa meelaha kale aadaysana fogfog, waddankiina ku dalxiisa, mucjisada nala soo arka. Xataa waxyaabaha soo jiitay aadka la yaab kale waxaa ka mid ah ciidda meeshu way kala midab duwan tahay. Toddobadii midab adduunka jira toddobadii ba ku jiraanoo casaan baa muuqda, caddaan baa muuqda, huruudi baa muuqda, casaan akhdar baa ku jira, midab ka maqan runtii kuma jiro.
Cajiib, ina hada la shayun cajiib. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. Maanta waxaan joogaa goob aad u la yaab leh oo buura ah, buur aad loo qoday oo aad loo xorday oo aad u qurux badan. Markaan ku idhaahdo waxaan joogaa buur aad u qurux badan oo aad u la yaab leh oo la xorday, waxaa is odhan kartaa waniyo Toloma wuxuu joogaa Masar, ma ahraamtii Masar baa? Waa halkee meeshan uu joogaa? Ma aha Masar meeshan aan joogaa, waa Hargeysa. Waxa aan joogaa degmada 31-ka May, xaafadda Qandahaar, gaar ahaan hogga weyn ee la yidhaahdo Karasharka. It is so funny, yani aad ayay u layaab badan tahay meeshani, dalxiiskana aad bay ugu fiican tahay. Markaad aragto hoggaasa loo qoday iyo intuu la eg yahay iyo waxa dhagxaan yaalla, aad iyo aad baad u cajabaysaa. Waxaan odhan lahaa kusoo dhawaada goobtan aadka u layaabka badan. Magaalada Hargeysa saad ogtihiin waa magaalo buura ah. Badanaa waxaa dhacaa seesku inuu kaco. Markaa seeskii markuu kaco waxaa loo baahan yahay ciid lagu buuxiyo. Marka ciiddaa lagu buuxiyo ayaa halkan laga guri jiray. Cagaf ayaa kolley godka qoday, laakiin waxaa lagu guri jiray manjarafad. Hogga dhana intaa leeg aad aragtaan ciidda laga guray manjarafad ayaa lagu guray. Marmarka qaarkoodna cagafta ayaa intay saa u dallacdo saari jirtay oo ku shubi jirtay iska rogada ama tangarta. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa wax kasta oo loo sabraa in horumar laga gaari karo. Tusaale ahaan, roobka dhanaad aragteen waa dhibic biirtay. Inama saylu ijtimaacu nuqad bay yidhahdaan. Daadkaad aragteenba waa dhibco biiray oo laysu geeyey. Ciiddaa yaree maalinba in laga qaaday waxay keentay hogga intaa la eg inuu samaysmo. Marka waxaynu ka qaadanaa sabirka wax loo sabraa hadhow toole inuu keeni karo wax aad u weyn oo lagu farxo. Bismillah, alxamdulilah. Maanta dalxiiskaa kadib buurtii ayaanu deysa soo barnayoo xitaa magacyadayda ayaanu kusoo qornay. Marka idinkana waa laidinka baahan yahay inaad magacyadiina ku xaradhaan oo aad timaadaan. Marka dalxiis wanaagsan.